Kani waa war farxad iyo guul weyn u ah guud ahaan reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Ninkii ugu halista badnaa kooxda Daacish ayaa ugu dambeyntii soo galay gacanta laamaha ammaanka ee Puntland, isagoo hogaaminaya in ka badan ku dhowaad 20meeyo hogaano ah, islamarkaana haliso kala lahaa. Ninkan weliba wuxuu ahaa nin qorsheeyey inuu waa dilo Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, balse dilka uu ka fashilmay, horena xukun dil ah loogu xukumay. Haddaba maxaa u qorshe ah ninkan? Ma la dilayaa mise si kale ayaa arrintiisa loo gelaya? Waxaan soo gudbinaynaa Lahore, ninkii ugu halista badnaa kooxda Daacish oo ugu dambeyntii soo galay gacanta maamulka Puntland. Kooxdii Daacish ahayd oo bilowday inay kasoo firxato dhulka buuraleyda ah kadib markii sidii dhilqihii lagu rusheeyey halkaas, iyaga oo ka cabsanaya in la duqeeyana ay bilaabeen inay u kala cararaan dhulka Soomaalida, qaarkoodna Puntland ay isu soo dhiibaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ninkan Deni inuu dilo damcay balse hadda isu soo dhiibay iyo sidoo kale xogaha ku saabsan guushan weyn ee usoo hoyata Puntland ayaan idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa guushan kale ee weyn ee usoo hoyata Puntland? Maxay ka dhigan tahay in ninkii ugu halista badnaa deegaanada Puntland, kooxda Daacishta joogta, hadda dhanka Puntland uu yimid, islamarkaana gacanta lagu hayo? Puntlandse maxaad ku tilmaami lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Daacada qayb igalaha falaqaynta, balse inta aan Daacad aanan aadin, ninkan halkan aad ka arki karto magaciisu waa Lahore, naaniistiisa ku caana sidaas. Ninkan halisyo kala duwan uu ulahaa Puntland marka la fiiriyo, wuxuuna ka mid ahaa xubnaha ugu waaweyn ee kooxda Daacish. Mar waxaa jirtay uu damcay inuu dilo Siciid Deni, isaga oo qorsheeyey qorshe halisa oo lagu qaarijin raba Siciid Deni. Haddaba sidee ayuu uga badbaaday? Maxkamadeyntiisii sidee u dhacday? Qaybaha dambe ayaa sidoo kale ku daawo doontaan. Daacadoo soo dhawow, guul kaloo weyn aad soo hoyatay dadka reer Puntland iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Bal ninkan isu soo dhiibay iyo kooxda la socotay iyo qorshihiisii maxaan kala soconnaa?
Bashiirow, aada umahadsan tahay. Dabcan Puntland waxaa muuqata guulo isdaba joog ah inay gaartay. Maanta oo keli ah ku dhowaad ilaa iyo 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, isuguna jira xubno sarsare oo kooxda ah, ayaa qaarna la dilay, qaarna isku soo dhiibay ciidamada Puntland, qaarna iyaga oo cararaya la qabtay. Ragga maanta la qabtay ama isdhiibay ee ciidamada Puntland ama Puntland gacanteeda soo galay, ama ha la qabta ama ha is dhiibaaneen, waxaa hogaaminayay ninkan lagu magacaabo Lahore. Ninkan waa nin aad iyo aad u halis badan. Horey maxkamaddu waxay ugu xukuntay dil toogasho ah, inkastoo uu waraysi uu VOA da siiyey uu arrintaas uga hadlay, laakiin xukunka maxkamadeed cadeymo badanaa jiray lasoo bandhigay. Waxyaabaha lagu eedeeyey ninkan waxaa ka mid ahaa tan iyo 2017-kii ilaa iyo 2022 inuu ka dambeeyey dilalkii ugu badnaa ee ka dhacay Boosaaso, ahaa maskaxdii ka dambeysay. Maxkamadeyntiisa ayaana lagu soo bandhigay xogo badan oo muujinaya ninkan Lahore ah. Lahore iyo hawshiisa waa u gudageli doonaa iyo maxkamadeyntiisa, laakiin maanta maxaa dhacay? Kooxda Daacish oo sida dhilqo lagu rusheeyey sariir ka soo baxay, dhilqaha markii la rusheeyo biyo kul lagu rusheeyo waa soo baxa, kuma jiri karo. Puntland oo sidii dhilqihii inta rusheysay cir iyo dhul godad aan suurtagal ahayn meeshaanaan qof bini aadana geli karaa looga dabagalay, laga soo bixiyey, gantaallo sida roobkii loogu baabi'iyey, hal saac wax ka yar lix goob oo ay kooxda Daacish uga sugnaayeen dhinaca buuraha laga duqeeyey, waxay keentay maanta duhuradii inay soo wada baxaan. Qaar waxaa la qabtay iyagoo dhinaca Ceerigaabo maraya oo dhinaca Somaliland raba inay u gudbaan, waxaana xubnaha dhinacaas la qabtay ay wateen, sida ay wararku sheegayaan, lacag la sheegay inay ahayd lacagta Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray xubno kale oo iyagana lagu qabtay dhinaca kale ee dhulka gobolka ama dhinaca Puntland. Marka waxaa muuqata in arrintan ay timid kadib markii kooxda Daacish ay u suurtageli weyday inay ku noolaadaan juqaha, sababtoo ah cunto ma leh, biyo ma leh, gabaad ma leh, lacagihii ay dadka ka dhici jireen ma lahan, dagaalaa ku socda. Waxay keenta marka qof kasta inuu naftiisa la cararo. Ninkan aan usoo laabana marka, ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Lahore. Waa nin yacni aada u halis badan. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa hadda ammaankiisa la wareegay oo meel gaara geeyey, maadaama yacni nin kooxda Daacish ka mid ahaa, qorshayaal kale damacsanaan kara uu yahay, meel gaara ayaa lagu karantiilay. Laakiin ninkan doodaa ka taagan, yani sida loola dhaqmi doono. Dooda ka taagan runtii arrimaha sharciga markay timaado, hay-adaha garsoorka ayaa horta xaq u leh inay ka hadlaan, laakiin waxaa jirta maxaa laga yeelayaa ninkan? Shalay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, Isagoo kooxda Daacish ka tirsan oo juqaha ku jira ayayna maxkamaddu xukuntay, iyada oo weliba markaas lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo shirqoolkii ugu weynaa oo la rabay in lagu dilo Siciidani. Siciidani ayaa la sheegay in ninkan yacni iyo koox isaga la socotay ay u dhigeen miino, weliba nooca halista ah ee kusoo booda gaadiidka. Marka yacni dembiye badan iyo dadkii ku dhintay miinadii ay geliyeen iyo dad kale oo horey loo dilay waxay keentay in maxkamadda la geeyo caddaymo, kadibna lagu xukumo dil toogashaa. Marka fulintiisii miyaa hadda dhici doonta oo ma xaqii ayaa soo daahiray ayaa la dhihi doonaa, ma si kale ayay Puntland arrintan u xalin doontaa oo ay dhihi doontaa ninkan waa loo qiildayayaa maadaama uu soo dhiibay, maa la dhihi doonaa? Aad iyo aad dadka qaar waxay aada uga soo horjeedaan ninkan in la dhaho waa isa soo dhiibay. Waxay leeyihiin xilli xaaladda ninkan ay ahayd meeshii ugu dambeysay oo waxba u harin, cunaqabateyn la saaray, ciri dhul laga weeraray, ayuu isa soo dhiibay. Isa soo dhiibis maahan, waa la soo qabtay. Marka runtii yacni Puntland hadda maanta saacaddan aan kula hadlayo magaalada Boosaaso waxaa ka socda dabaaldegyo, mashxaradeyn, dadkii shacabka ahaa oo dhan ayaana aada uga hambalyeynaya laamaha ammaanka ee Puntland.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Daacadow. Reer Puntlandna waxaan leenahay guul, iyo waxaan idiin rajaynaynaa dhulkiina oo argagixiso ka nadiif ah iyo sidoo kale adinka oo nabad ku wada noolaada. Waxaan kusoo gunaanadayaa warbixinteennan maxkamadayntii Lahore sida ay u dhacday ka hor inta aan yacni uusan isoo dhiibin ama aan lasoo qaban, markii uu damcay inuu dilo Dani kadib maxkamadayntiisii sida ay u dhacday iyo qaabkii loo xukumay iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan. Balse gabagabadii, daawaday, ugu horreyntii Puntland hambalyada usoo daa, qaybta hoose ee faallada ku bogaadi, ugu ducee, maadaama ay xaalad culus ama xaalad guul ah oo nafura ay ku jiraan. Aragtidaadana reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag.
Waxay kaloo shabakadani ka dambeeyeen qaraxii ex controlka hore ee kolonyada madaxweynaha lala egtay. Qaraxaas waxaa amray oo in meesha la geliyo amray ninka la yihahdo Lahore. Waxaa soo sahmiyey oo goobta tegey meesha ku habboon ee kolonyada madaxweynaha qaraxa loo dhigi karo ninka la yihahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaana kala qayb qaatay nin la yihahdo Maxamed Abshir oo xiran baa kala qayb qaatay meesha la dhigayo. 4 beri bay sahminayeen meesha ugu habboon ama goolad leh ama gawaarida in yar ku hakan kardho si gaariga madaxweynaha loola egto. Qaraxaas waxaa remote-ka taabtay oo meel buurta dhinaca badda ka xigta remote-ka hayay ninka la yihahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Marka habeenkii markay qaraxa geynayeen waxay kaxaysteen laba gaari oo si aan looga shakin, gaari iska rogaya gaari kale. Waxay iska dhigeen inuu gaari meesha kaga xumaaday si yani waxay kafar uga dhigtaan. Saasay markaa qaraxa meesha ku geliyeen. Waxaana taabtay ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, waayo waa lagu aamin waayey kuwii yaryaraa, maadaama qaraxa muhiimad iyaga u lahaa, lana rabay in dee mas-uulka waddanka ugu sarreeyey lala eegto. Marka waxaa remote-ka taabtay oo qarxiyey Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaa qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan, saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Cabdullaahi Maxamed Shafeec iyo Maxamed Axmed Cabdullaahi baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo kale ah Bashiir, nin la yihahdo Ukun, Khadar Naani iyo Rooble. Afartaas ninna waxay ku dhintay, ku dhaawacmeen qaraxaas madaxweynaha loo dhigay. Habeenkii weerarka xabsiga nimankan waxay ka mid ahaayeen raggii shaqaynayay, gaar ahaan laba nin oo ka mid ah. Kuwa yarar looma sheegin, wax laga baqay in xogtu ka baxdo. Labada nin oo ugu waaweyn oo la yihahdo ninka la yihahdo Tusbaxle iyo nin kale oo xiran bay xogta la wadaageen. Xogaa la hayo inay gaari borobkiisa ku shaqaynayeen, inay kabo qaadeen oo dadka xabsiga ka baxaya kabi ay xiran lahaayeen ay sii diyaariyeen. Jaamac baana arrintaas isku dubariday. Waxaa kaloo jira liis ay wateen markii la qabanayay oo dad ay qorshuhu ahaa in la laayo oo ay liis ku wateen. Marka iyagu qayb bay garanayeen, inta badan ma aysan aqoon. Inta laga qoray oo ay garanayeen liiskaa waxaa ugu horeeya wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, wuxuu ka mid ahaa liiska ay wateen. Sidoo kale Gaashaan Lasr Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta, wuxuu ka mid ahaa liiskii ay wateen. Maxamed Xuseen, aniga xeraalyaha, wuxuu ka mid ahaa liiskii iyaga laga qoray inay dadkii rabeen inay dilaan. Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan oo liiska ugu qoraa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Jaamac Muuse Fanduul, nin BSF ta BISF u qaabilsan baarista, wuxuu ka mid ahaa dadkii ay rabeen inay dilaan. Waxa mucjisada waxa ka mid ah Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil baa ka mid ah dadka u qorshaysnaa inay dilaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, guddoomiyaha hore gobolka Bari, kolley meesha ka helaya maaqa, ninkaasna warqadda ugu qornaa inay dilaan. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Maxamed Axmed, Xabiib Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga Carmo, waa ninkaa dheer, ninkaana waa ragga ku jiray inay dilaan oo u qornaa. Ismaaciil Faarax Axmed, ninkaas inuu ganacsada yaan umalaynaya, ma aqaan, wuxuu ka mid ahaa dadka ay liiskooda wateen. Faarax Yuusuf Axmed Timajilic waa ganacsada Wiyer Company, waxaasa ninka leh oo reer Carmaa, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadka ay rabeen inay dilaan. Nabadoon Abshir Yaasiin oo nabadoonnada ka mid ah, ma jooga Abshir? Abshir Yaasiin wuxuu ka mid ahaa ragga ay rabeen inay dilaan. Ciise Yulux, ninkaas isagoo hubaysan yahay, waxay yidhahdeen guriga waa in qarax loo dhigaa intuu maqan yahay, markuu yimaado si loogu qarxiyo. Ciise Yulux wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan. Caaqil Shuxle Yaasiin, caaqil odayaasha ka mida oo Caaqil Shuxle waa fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii liiskooda haystay inay dilaan. Nabadoon Maxamuud Ismaaciil, ninkaasna wuxuu ka mid ahaa inay dilaan. Nabadoon Muuse Mire, ninkaa isaga in la dilaaba la damcay, Ayuub baa lagu amray inuu dilo. Ayuub waa diiday inuu dilo, asagay dhaawaceen oo damceen inay dilaan. Ayuub laftiisu markuu diiday inuu nabadoonka dilo, isagaa la amray in la dilo, dhaawacina uu ku yaallaa oo iyaga laftooda dhaawacay, waayo kolley waa reer ahaan iyo uu diiday, wuxuu yidhi ninkaas ma dilayo. Marka waxaa la yidhi isaga amar lagu bixiy in isaga la dilo. Ayuub waa diiday ninkaa inuu dilo, waana kolley waa ku ammaanan yahay, inkastoo dad badan laayay. Xabiib Heeto nin la yidhaahdo oo sarkaal ka tirsan ciidanka turbataariyada Carmo, ninkaas isagana dadku liiskooda hayeen buu ka mid ahaa. Maxamed Cali Shire, guddoomiyihii hore Carmo, ninkaa horey u dhaawaceen oo dhaawac uga badbaaday, haddana waxaa u qorshaysan inay dilaan. Cabdullaahi Cali Hogato, nin ganacsadaa weeye, ninkaana waa dili lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Wacays, waa dhida wasiirkii. Bashiir Cabdullaahi nin la yidhaahdo, Bashiir Cabdullaahi Deer, ninkaasna liiskooda dadkay wateen. Intaas waa intii ay garanayeen ee laga qoray. Warqadda waxay ku jirtay gaariga Jaamac, warqaddii lama helin, laakiin intay isla qireen iyagu, dad badanoo baa jiray aysan garanayn. Waa intaas, waa inta magaca leh: Cabdiqaadir Jaamac Dir, taliyaha qaybta, anuu xeraaliyaha, gudoomiyaha gobolka, Xabiib, waa intii saraakiishii iyo nabadoonnadii magaca lahaa oo ay garanayeen weye ay sheegeen. Waxaa mucjisa oo la yaab leh, nimankan waxaa lagu amray inay tagaan Carmo, ay laynta Carmo ka bilaabaan. Taas micnaheed waxa weeye in iyaga laftooda aan hadda markii dad badan qofku laayo, waxaa argagixisada ku talagashaa in isaga la dilo. Waxaa la amray Carmo inay tagaan oy Carmo dhexdeeda dadka ku laayaan. Marka waa niman dee baree.
Guud ahaana muuqaalkeeni halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.